Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan xisbigaas oo ka soo kicitimay dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Qatar, Sacuudiga iyo Baxrayn, islamarkaana dalka u yimid ka qayb qaadashada doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Ugu horeyna waxaa soo dhoweyntaasi loo sameeyey mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo tilmaamay.
Iyo Carabta, Sacuudiga iyo Baxrayn ah. Wafdiga waxaa hogaaminaya xogayaha shuruucda ee qaaradda Yurub iyo wafdi ballaaran hogaaminaya. Waxaan leenahay marka hore soo dhawaada dhammaantood. Baryahan dambe waxaa soo gelaya xisbiga Wadani wufuudoodii qaaradaha adduunka ka imaanayey oo u imaanayey doorashada ka dhacaysa bisha soo socota 13-keeda Somaliland. Waa wafdi khubro ah oo ka yimi oo xitaa IT-ga wax badan ka bedeli doona oo yaqaana.
Soo dhawaadan leeyahay dhammaantood wafdiga maanta yimi, Maxamed iyo nimanka ka yimi Baxrayn, Qatar, Maraykan, Sweden. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa raggaanu tabaynay iyaga iyo kuwa dambaba. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, xisbigiina ku soo dhowaada.
Soo dhoweynta muraaqibiinta soo qulqulaysa ee u timi inay ka qayb qaataan guusha xusbiga Wadani iyo ilaalinta sanaaduuqda. Waxaan leeyahay wafdida ballaadhan ee ka timi, waxaan leeyahay dhammaantiinba horta soo dhowaada.
Waxaan leeyahay wafdida nooga timi Scandinavian America, soo dhowaada.
Ka Wadani yaanu ka buuxsamin, annagoo ku hadlaynaa afka ururka talawadaag ee xisbiga Wadani. Tareenka Wadani waa dhaqaaqay. Waxaan leeyahay tareenku yaanu ka buuxsamin.
Dareenka shacbiga, dareenkaa inaga keenay dalalka ka shaqaysanayseen aad joogteen ee kumaankunka kilomitira aad u timaadeen maanta inay isbeddel ka samaysaan dalkiinii, waynugu soo dhaweynaynaa.
Aad baanu idiin soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay adeer ku soo dhowaada waddankiina hooyo, ininkoo faraxsan, annakoo faraxsan, insha Allah bismillaahi kariim ayaanu maanta idin soo dhoweynay adeer, insha Allah bismillaahi kariim, ininkoo farxay ooynu guulaysanay oo xisbigaa isbedeldoonku helay oo faraxsan oo aan tacabkiinnii aad ku farxi doontaan ayaa naga noqon doontaan adeer.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maanta lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa ka tibaax bixiyey ujeeddada socdaalkooda ay dalka ku yimaadeen.
Dhallinyaradan aadka u fara badan ee maanta halkan nagu soo dhoweysay, annagoo ku soo gurya noqonnay waddankaygii hooyo si aannu uga qayb gallo isbeddelka ka jira maanta waddanka, oo aannu uga nimi Maraykan, annagoo dhallinyaro badana maanta oo aannu hordhac u nahay dhallinyaro ka imanaysa North America.
Sidaa u wada sheegteen aan aniguna soo dhoweynana, halkaana aanu ka aragno qalbigaygu uu ku diirsaday xildhibaanka Nacnac, aan leenahay gacmo furad ku soo dhowow. Imaanti kana aanu nimina dee waxaanu ka qabanaynaa dhinacayaga hawsha. Aad iyo aad idinku mahad celinaya sidaa noo soo dhoweyseen.
Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxay noo bilaabmay runtii hawshii adkayd ee aynu sugaynay ee aynu 7da sannadood soo wadnay. Qarankanu indho ayuu leeyahay xagga hore iyo xagga dambeba, wax walbana waanu la soconnaa. Waxa weeye mid layskaga hadhayo maaha, waa mid layskaga daba imanayo weeyaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.